Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaaraya inuu idila socodsiiyo anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka ayaa ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya kadib markii maalmihii ugu dambeysayba uu howlo shaqo ku joogay waddanka Burundi. Kulan lagu taageerayo heshiiskii dhowaan magaalada Garowe ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Puntland ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Hay-adda caalamiga ee Sofa ayaa munaasabad wacyigelin ah oo sidii looga hortegi lahaa cudurka dilaaga ee Ebola ku qabatay magaalada Burco. Magaalada Londonna waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo qaadashada carruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddanka Ingiriiska, taasoo muddooyinkii ugu dambeysaba ay ka cabanayeen waalidiinta Soomaaliyeed. Xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland ayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ku eedeeyey inuu ku kacay waxyaaba ay ugu yeereen khiyaano qaran ee doorashooyinka uu dib ugu riixayo. Dhinaca kale waxaa iyaguna jawaab kulula ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland xildhibaanada xisbiga Wadani ugu jira wakiilada. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaa warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii ugu dambeysay oo howlo shaqo ugu maqnaa waddanka Burundi ayaa maanta dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga qayb galay dalka Burundi shir muhiim oo dhammaantood quseeya danaha Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga labada dal, waxaana shir jaraa'id oo uu saxaafadda u qabtay faahfaahin uga bixiyey safarkii shaqo ee uu ku tagay dalka Burundi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay halista uu leeyahay cudurka dilaaga ee Ebola, wuxuuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa taliyayaasha ciidamada AMISOM, wakiilka Midowda Afrika ay si dhow ula socon doonaan suurtagalnimada ciidan kasta oo dalka yimaada in ay caafimaad qabaan, si looga feejignaado in dalka Soomaaliya ay yimaadaan ciidamo looga shakisan yahay cudurka dilaaga ee Ebola. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay roobyarida ka jirta qaybo ka mid a gobolada dalka, wuxuuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee wax haysta ee meel walbo ay caalamka ka joogaan in ay ka qayb qaataan dadaalka lagu garab istaagayo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Hay-adda caalamiga ee Sofa ayaa kulan wacyigelin oo looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa cudurka dilaaga ee Ebola ku qabatay magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii looga hortagi lahaa cudurka dilaaga ee Ebola, kaasoo ay sida finta uga qayliyeen bulshada caalamka oo dhani, ayaa habeennimadii xalay ka qabsoomay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Kulankaas ay soo qaban qaabisay hay-adda maxalliga ee Sofa, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Intii uu kulankan wacyigelinka cudurka dilaaga ee Ebola uu socday, waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Sofa Cabdiraxmaan Aadan, kaasoo ku dheeraaday sida uu cudurkani Ebola saameynta ugu yeeshay wadamada caalamka oo dhan.
Gabagabadii waxaa kulankaasi soo afmeeray maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday, agaasimaha cisbitaalka guud ee Doctor Xagar iyo weliba Doctor Maxamed, kuwaasoo ku dheeraaday siday muhiim u tahay in la iska kaashado sidii looga hortagi lahaa cudurka dilaaga ee Ebola. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Si yaroo fudud buu inoogu iman karaya. Waxaadna wada ogtihiin maanta in dadkii ama dadkeennii socod ku jiro, ama Yurub ha u tahriibo ama South Africa ha u tahriibo ama meel kaleba ha u tahriibay. Kaas waxaa suuragala inuu si sahlan hadhow ku soo noqdo isagoo xanuunkaa xambaarsan, xanuun keena. Sababta wax ku dilay waxa weeye meelaha jilicsan oo dhan, ama sanka ha noqdo ama afka ha noqdo, xuubka jilicsan, afka, sanka, caloosha, mindhicirada, waxaasoo dhan ayaa dhiigbaxu ka imanaya. Markaa wuxuu qofku u sahlan yahay inuu waxyeelada ugu dhinto.
Iraahda ardayda caafimaadka baratay, qaybtii ugu muhiimsaneyd ee caafimaadka, aan iraahda public healthka, qolada kasoo qabanjabisay xafladda soo qabanqaabisay, kolley toole iyagaa fikradda iska lahaa. Waxa yeelay aniga ammaan ii buuxinaya, waxa weeye iyagaa fikraddan keenay oo waxa weeye.
Dhalinyarada garatay inay markiiba halka ay ugu nugulahay dadka ka baraarujiyaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Iyadoo dhowaan magaalada Garowe ee xarunta Puntland ay heshiis caalami ah ku kala saxiixdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland, ayaa kulan shirkaasi lagu taageerayo waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu degto. Kulankan lagu taageeraya heshiiska dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay waxgarad, aqoon-yahano, oday dhaqameedyo, culimo awdiin, ganacsato, cuqaal iyo weliba dhalinyaro. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulankan oo hadallo kooban ka jeediyey madasha ayaa sheegay inay taageersan yihiin heshiiska dhexmaray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland, ayna soo dhaweynayaan heshiis walba oo xal u ah horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya.
14-kii Oktoobar shir ka dhacay Garoowe way isugu yimaadeen dowladda kumeelgaarka, dowladda federaalka ah iyo Puntland oo ayaamo khilaaf yar ka jiray. Maadaama aan la kala maarmin oo dowladda federaalkan oo dowladdii dalka tahay, Puntlandna ay tahay hooyadii wax ka soo dhistay dowladda federaalka ah, muddo badanna xoog badan iyo xoolo badan iyo wax badan ku bixisay, in wixii yaraayoo jiray wafdigii ra'iisul wasaaruhu hogaaminayay iyo wasiiradiis iyo xildhibaanadii iyo Puntland madaxdeedii markay isu tageen, waxaa la gartay wixii jiray in laga heshiiyo, laysla shaqeeyo, shaqada laysla wado, Soomaaliya sidii marxaladda adag oo ay ku jirto uga gudbi lahayd, laysagana kaashado dhinaca nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo in Soomaaliya mar dambe cagaheeda dib isuga tagto. Dadka meeshan isugu yimid waxay ka kooban yihiin jaaliyadda Jubbaland iyo Puntland iyo dad kale oo walaalahooda oo taageerayaashooda ah. Intaasu hadafku waxay ahayd shirka loo qabtay oo loo abaabulay, go'aankiisu saasuu ahaa.
Sida la sheegay, shirkani waxaa weeye waxaa lagu taageerayaa isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Puntland, shirkoodii Garowe iyo heshiisyadii ay galeen. Marka magacayga marka hore waxaa la yidhaha Daahir Gurey baa la dhahaa, Daahir Kuraliic baan ku magac dheerahay intii i garanaysa iyo intaan i garanaynba. Intaa dabadeed waxaan dhahayaa Soomaalidu xorriyaddii ay 60kii heshay iyo dowladnimadii taariikhdaa lahayd iyadaa iska tuurtay. Maanta waxaa la odhan karaa xorriyaddii ay heleen iyo sharaftii ay bariga Afrika ku lahaayeen maanta meel hoosay taallaa runtii kolka la yidhaahdo. Marka inay iyagu soo ceshadaan, ay sharaftoodii soo celiyaan, ay soomaalinimadoodii iyo dowladnimadoodii soo celiyaan, iyagunbay ku xidhan tahay.
Mar kastana waxaan dhahayaa Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed rukumada qaran Soomaaliyeed oo weyn inuu soo noqdo isu soo dhowaanshaheeda rukun bay u tahay. Marka waxaan dhahayaa waxaan taageeraynaa isu dhowaanshihiinna maanta, aad baan u taageeraya inay Puntland iyo dowladda federaalka isu dhowaadaan. Qaran Soomaaliyeed oo xoog leh inuu yimid bay la mid tahay.
Waxaan leeyahay aniga shakhsiyan iyo gogosha caam ahaan waxaan taageeraynaa shirkaas wanaagsanaa ee sida wanaagsan ku dhammaaday ee dadka mas'uuliyiinta ah oo uu kow ka ahaa prime ministerka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay hogaamin hayeen ee sida fiican ku dhammaaday waan taageeraynaa. Shirka intaasaan kaga gudbahayaa. Waxaan baaq u dirhayaa maamul goboleedka Galmudug. Maamul goboleedka Galmudug waxaan leeyahay dadku meeluu degan yahay waana Soomaali, waa ehel, waa deris. Maxaan ku in badan baa labada maamul ay wada noolaayeen. Puntland baa kow ahayd, Galmudug maamul bay samaysatay. Yacni wanaag mooye wax dhibaato ah kale mayna kulmin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan leeyahay caqliga ha shaqeeya, wanaagga ha loo soo noqdo, fidne iyo dhibaato waxba ma tarayso, dagaal wax uu soo kordhin ma leh. Waxaan leeyahay walaalooyinow, sidii aad u noolaadeen, sidaad u noolaydeen u noolaada, maamulkiina intii aad Mudug ku lahaydeenna haysta.
Waxaanu taageersannahay shirkaasaanu taageersannahay ka dhacay Puntland 14-kii oo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland lagu saxayey khilaafaadkii yaraa oo dhex maray lagu baabiinayey. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo wanaag ah oo ummadda Soomaaliyeed ciddii samaysaba, ciddii samaysa meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah waanu soo dhaweynaynaa.
Hadalkaygu aad uma dheera. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru lkalaami maa qalla wadalla. Waxaana ugu fiican mar walba qofku inuu ka aado hadalka meesha ugu gaaban oo waxna laga fahmi karo, ma taqaannaa, si wakhtiga iyo saxaafadda lafteeda ay ugu soo gaabanto. Horta sida odayaashii shirka iiga horreeyey iyo salaadiinta ay sheegeenba, waxaan jeclaan lahaa si open inaan u sheego inaan taageersanahay ama aan wada taageersanahay, anigoo ku hadlaya sida uu sheegay saaxiibkay, shirkii ka dhacay magaalada Garoowe 14-kii. Hadda waxaan leeyahay shirkaas wuxuu suuragelin karaa dowladda Soomaaliyeed ee dhexe ee hogaamiye Xasan iyo prime ministerka aan aadka u salaami lahaa, miidiyaha aan uga salaami lahaa, Cabdiweli Sheekh Axmedba. Waxaan odhan lahaa shirkaasi waa shir Soomaaliya strategically in badan ka tari kara policyga iyo international relationska intaba.
Xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland ayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ku eedeeyey in uu ku kacay waxay ugu yeereen khiyaano qaran oo uu doorashooyinka dib ugu riixayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa mar kale inooga soo diray waryaheena Maxamed Aadan Dir.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ugu jira xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hargeysa waxa ay si ba'an u weerareen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay ku tilmaameen inuu ku kacay khiyaamo qaran. Xildhibaanada oo u muuqday mudanayaal ka soo horjeeda guddoomiyahooda ayaa caddeeyey inay jiraan xeerar lagu carqaladaynayo doorashada Somaliland, islamarkaana keeni karta waxyaabo ay doorashadu dib uga dhacdo wakhtigeeda oo ay ku riixaan inuu wado guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xildhibaanada ayaa waxa ay sidoo kale carabaabeen in guddoomiyaha Waddani ku gafay golaha guurtida Somaliland oo ay sheegeen inay had iyo goor u guntadaan badbaadinta qarannimada iyo jiritaanka Somaliland.
Waa warbixin iyo digniin Ciro naftiisa kaga warbixiyey qofka uu yahay iyo sida uu rabo berri inuu idin xukumo. Guddoomiyihii golaha wakiilada ayaa xeerkii ka soo baxay golihiisa dhogordhaamaya oo wax ka beddelaya oo xeerkii goluhu ansixiyey xeer aan ahayn u gudbinaya golaha guurtida. Guddoomiye xisbi mucaarada, guddoomiyaha xisbiga Waddani, inuu xeerkii goluhu isku raacay intuu aqal madow la galo oo faynuus u shito uu ku dul faygaro, waa dastuur jebin, waa khiyaamo qaran. Qofka mas'uulkaahi sideedaba wuxuu isbaraa shacabkiisa inta uu hayo xilka sare ama xilka qaran ee uu gacanta ku hayo, isagaa naftiisa bara shacabkiisa. Haddii uu guddoomiyaha iyagu moodayo in dadweynaha reer Somaliland baranayaan marka uu madaxweyne noqdo sida uu hindisayo, arrinku sidaas maaha.
Mudane Ciro, guddoomiyaha golaha wakiiladu, murashaxa xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxa uu golaha ka sameeyey waa bar madow oo ku taalla oo shacabku ku qiimayn doono. Soomaalidu waxay ku maamaada, ninka markhaati beenaale kuu fura waxaad ogaataa oo aad ogaatay inuu yahay qoodhiyo xeradiyo bacd.
Shuruuc sharci golahaas isugu gudbiyaan. Golaha wakiiladu golaha guurtida muxuu u gudbiyaa? Ma go'aan guddoomiyuu u gudbiyaa? Ma xildhibaan baa wax isaga qori karaa? Ma xoghaye golaha wax u qori karaa? Mise go'aan golaha loo gudbiyaa sida dastuurku dhigayo golaha guurtida? Wuxuu leeyahay qodobkaasu mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda ee golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado, aqlabiyad ku ogolaado, waa in loo gudbiyo golaha guurtida. Go'aan gole, go'aan gaara isagu male, waa xildhibaan 82-ka ka mid ah. Anigu go'aan gaara malihi, 82-kan ka mid ah. Go'aan golaa i qabanaya, go'aan golaa sharciga adduunka lagu dhaqayaa, go'aan golaa guddoomiyuhu u gudbin karaa guurtida, go'aan golaa guddoomiyuhu u gudbin karaa madaxweynaha, go'aan gole, go'aan gole.
Inaannu idiin soo gudbinno arrin curad ah oo inagu cusub oo aan weligeed intii Somaliland jirtay aan hore uga dhicin golaha baarlamaanka. Arrintaas waxa weeye xeerkii diiwaangelinta muwaadiniinta iyo codbixiyayaasha ee xeer golaha yimaado ugu dambeeyey qaarkiinta waa laga yaabaa. Xeerkaasaan idiin sheegay qodobadaa la ansixiyey laysla qaatay oo dood laga soo minguuriyey oo isagu soo minguuriyey, guddoomiyaha iyo xogeyntu ay soo minguuriyeen, oo qodobadaa aan idiin sheegay ah, waxaa gacanta u taagay 64 mudane oo ka mida 66-kii fadhiyey. Sida brosesku yahay, marka go'aan golahu qaato ee loo codeeyo, hadduu ku guulaysto muxuu ahaa mooshinka markaa arrinka loo codaynaya inuu ku guulaysto oo uu leeyahay xeer dejinta gudbinta guurtida, guddoomiyaha iyo xogayaha guud ayaa gudbiya oo saxeexa.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.
Isla wararka Hargeysa ayaynu ku guda jirnaaye, dhinaca kale waxaa iyaguna jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland xildhibaanada xisbiga Wadani ugu jira wakiilada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo haya wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Xildhibaano ka soo jeeda xisbiga mucaaradka ee Waddani islamarkaana ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay iyaguna dhankooda jawaab adag ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ugu jira xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana ay waxba kama jiraan ku tilmaameen dacaayadda iyo eedo ay u soo jeediyeen madaxdaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay intaasi ku dareen inay dacaayadan ay wadaan xisbiga Kulmiye laga soo abaabulay madaxtooyada Somaliland. Xildhibaanada oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Baa la yidhi 12-na xildhibaanadaas waxay garan waayeen golaha ay ka tirsan yihiin. Waxay malaad moodeen inay golaha wakiilada, golaha guurtida ka tirsan yihiin. Xildhibaanadaas waxay ka tirsan yihiin golaha wakiilada, siduu sheegay guddoomiyihii muxuu ahaa guddiga joogtadii. Hadday ka cabanayaan shirguddoonka, dee hab procedure ay u cawdaan baa jira. Waxay yidhaahdeen ka soo qayb geli mayno kalfadhiga aan caadiga ahayn ee sabtida loo ballamay ee lagu ansixinayo komishinka. Waxay ka wada socdaan dib u dhigista doorashooyinka madaxtooyada oo aan weli golaha u soo gudbin. Waxay yidhaahdeen haddii guddoomiyuhu golaha ugu yeedho kalfadhi aan caadi ahayn, waxaanu keenaynaa mooshin xilka xayuubin oo lagu ridayo guddoomiyaha golaha wakiilada oo aanay wehelin labada guddoomiye ku-xigeen. Haddii ay xurguftii dib u istaadha, xurguftii bay dib u istaareen, hadday dib u istaareen xurguftii, diyaar baanu nahay inaanu anaguna xurguftii dib u istaarno. Qaniiyo qaniiya kaa fujisa. Maxaanu samaynaynaa? Nimankan iyagaa haysta xukuumadda, iyagaa lacagtii haysta, iyagaa ciidankii haysta, iyagaa golihii gurtida haysta. Haddii ay keenaan xilka xayuubin guddoomiyaha, waxaanu keenaynaa.
Channel ee magaalada Berbera Maxamed Cabdulaahi Faarax soo fadhiiste. Faahfaahinta warkani waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Maamulka jaamacadda cilmiga badda ee Berbera ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 30 arday oo dhammaystay barashada maamulka dekedaha iyo maraakiibta. Ardaydan oo wiilal iyo gabdho isugu jiray ayaa xafladda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo, guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil ahna guddoomiyaha gobolka.
Iminka dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kabtanka iyo xertiisu dadaal badan bay ku jiraanoo dadaalkaas waxa weeyaan dee inay daadgureeyaan oo de maraakiibtii wax ku dadaalaan. Allah ku kala midna board ahaan iyo maareeyaha dekedda waxaan go'aansanay for the coming, say, a month, insha Allahu tacala, bis soo socota gudaheeda in wax bannaanka inaga joogaa inay jirin oo maraakiibtana loo raaca haddaa la
Guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax oo ahaa asaasihii jaamacadda cilmiga badda ee Berbera oo isaguna hadal dhinacyo badan taabanaya madasha ka soo jeediyay ayaa ka warramay xaaladihii ku gadaamnaa jaamacadda cilmiga badda Berbera xilligii uu aasaasayey, isaga oo qalin jebinta maantana farxad ka muujiyey.
Nima wuxuu ku maamahay wax iiguma soo dhowo, haddana wax ima seegaan. Maanta aniga runtii farxad gaara bay ii tahay. Nin walibana wuxuu beerto ayuunbuu helayaa. Maanta runtii ardayda qalin jebinaysa iyo waalidkoodba waxaan u haystaa inaan ka farxad badanahay, maadaama Ilaahay maanta ay joojiyey Berbera, iyada oo ay maanta jaamacaddii badda ardaydii ugu horreysay ay maanta ka soo baxday. Waataan doonaynay, waataan doonaynay, waataan ku halgamaynay, waataan cid walba ugu badheennay. Nin walba maqal baale reer Saaxilow, shalay waynu sugeen, shalay dhibtii ka dhacday Berbere waynu sugeen, shalay qoloqoladaynu u kala baxnay waynu sugeen. Waxaan ku dagaalamaynay in ardaydiinnu wax barato, in jaamacaddu shaqayso, inay fadhiidnimadii ka baxdo, waanay ka baxday. Kuwii aan noo markhaati furayna waa maantaan idinku haynaa.
TV-ga Somali Channel ka soo qaatay baahinta wararka jaamacadda cilmiga badda ee Berbera guddoonsiiyey wariyaha telefishinka Somali Channel ee magaalada Berbera Maxamed Cabdilaahi Faarax soo fadhiiste, iyaga oo maamulka jaamacadda cilmiga badda uga mahadnaqay shaqadii baahineed ee uu muddadii ay jaamacadda cilmiga badda koraysay uu la soo qabtay. Ugu dambeyntii ayaa guddoomiyaha jaamacadda cilmiga badda Berbera iyo guddoomiyaasha gobollada Saaxil iyo Sanaag ay si wada jira shahaadooyin ugu guddoonsiiyeen ardaydii dhammaysatay habka maamulka dekedaha iyo maraakiibta ee jaamacadda badda Berbera. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Berbera.
Magaalada Londonna waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo qaadashada carruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddanka Ingiriiska, taasoo muddooyinkii ugu dambeysaba ay si aada uga cabanayeen waalidiinta Soomaaliyeed. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada London inooga soo diray waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Banaanbaxani waxaa ujeedadiisa tahay in lagu taageero waalidiinta carruurta la kala yidhaahda Amaal Maxamed Khaliif, Amaal Khaliif, Cabdinaasir Khaliif iyo Cabdinaasir Khaliif, Amaal Khaliif iyo Maxamed Khaliif. Caruurtaasi waxaa laga qaatay 3dii Oktoobar ayaa laga qaatay, Sebtembar ayaa laga qaatay, 3dii Sebtembar ayaa laga qaatay gurigooda, waxaana hadda ay ku sugan yihiin gacan aan markaasi dhalin.
Maadaama aan nahay communitiga Soomaalida oo ku dhaqan magaalada London, gaar ahaan Wembley, Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inay gacanteena noogu soo celiyaan carruurteena, insha Allah tacaala.
Waxaan meesha maanta u imid shuhuun oo bini'aadnimo iyo caruurtayna oo nagala qaatay. Marka waxaan codsanaynaa aan socialka iyo wadanka dowladdan ka codsanaynaa inay caruurtayna ay noo soo celiyaan familigooda, mase hooyadood iyo aabahood dhammaantoodba loogu soo celiyo. Waana u soo ducaynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Halkan shucuur uga muujinaynaa caruurteennii oo nalaga qaatay oon aad iyo aad ugu kurbaysannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ayagoo nabad qabo, waalidiintooda nabad qabo, in Ilaahay isku soo celiyo. Waxaan leenahay owlaadeenna yaryarka waxaa noolaga haystaa si xaqdarre ah. Haddii waalidkood hataa loo diido, ehel ayay leeyihiin ilmaha, adeeradooda joog.
Maadaama ilmaheena inay ka qaatay waalidiintii ilmaha dhalay in loo soo cesho. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan uga xunahay dadka waalidiinta ah ilmahoodii la haysto, stiil ayagoo u dacwoonayo ilmahoodii daba ordaayo in layska dhabatirayo.
Mise waxay caddayn noo tahay inaan la kala jeclayn Soomaalida ilmaheedana qiimuhu ku fadhiyin. Marka dadka Soomaaliyeed oo isku duubnaaya, ilmihii loo gurmada, wixii halo durutii gandaga ka eegbeeltoodaya. Marka fadlan waa in mudaaharaadya la isu garab istaago, waa in ciyaalka muslimka ee hadda baraasiilkii madowga la siiyey.
Annagoo ilmaha eedadood ah iyo waalidkii gabadha hooyadoodna, ilmaha hooyadoodna waatanaa, way ag taagan tahay. Waxaan ka murugaysanahay ilmaha iyaga socialka xoog bay ku haystaan, hanoo soo hana siiyaan, hanoo soo daayaan. Haddaa waaridkii nahay, haddaa waaridka u diidaan ankee annagoo waarid eedooyinaa joogna, habaryaraha jooga, kulli ina la wada siiyo. Socialka ka codsanaynaa, councilkan ka codsanaynaa inay ilmaheena noo siiyaan. Ilmaha hooyadoodna waatanaa, way iska murugaysan tahay. Marka ilmaheena inala siiyaan leenahay, ka codsanaynaa councilka iyo barantiga aan hortaaganahay civic centerka maantato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah faamiliga ilmaha, waxaan u baahannahay ilmaheeni maanta waxa guryaheena naga soo saaray aan meesha u taagannahay.
I'm Councillor Ruth Mower. I'm the Cabinet Member for Children and Young People in Brent. We've had a demonstration here this morning and carrying on into the afternoon. And I can understand that people in the Somali community are feeling very concerned about children being taken from their families. I'd like to say that it's only in extreme circumstances that we recommend that children are taken away from their families immediately, and it would then be for the police or the court to take that action. If we can work with the family to keep the children at home and support the parents, that's what we will do as a first resort. But at the end of the day, the needs of the children to be safe are paramount, so we have to make sure that their safety is ensured.
Waxaan rabnaa in caruurteena nala soo celiyo. Anigoo ah ilmaha ayeydood Anise Xaaji Cabdulaahi. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inta dhibana dhibkeena Ilaahay ka wada qaado. Asalaamu calaykum.
Aniga waa Mahdi. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noogu soo celiyo ilmahaas naga ka qaatay oo ilaa hadda wax oo aan dhihi karno waa lagaga qaadan karaa aysan jirin. Marka insha Allah dirsan waa rajo fiican aan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kulan looga arrinsanayay sidii loo mideyn lahaa ururada Soomaaliyeed ee wadamada waqooyiga Yurub ayaa lagu qabtay wadanka Finland, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda wadanka Finland iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo hayo waryaheena Maxamed Bashiir Maxamed.
Kulan 2 cisho qaadatay ayaa waxa uu ka dhacay waddanka Finland, iyadoo ay isugu yimaadeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waddamada waqooyiga Yurub sida Finland, Sweden, Norway iyo Denmark. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahaa sidii loo midayn lahaa dadka Soomaaliyeed ee iyagu kala degan waddamadaasi waqooyiga Yurub, waxaana suurta gashay in ay samaystaan dallad ay ku midaysan yihiin. Kulankaasi waxaa ka qayb galay madax ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Finland Erkki Tuomioja iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda kala hogaaminaysa jaaliyadaha waddamadaasi waqooyiga Yurub. Guud ahaan warbixintii madaxdaasi iyo madaxdii hogaaminaysay jaaliyadahaasi waxaa ka mid ahaa sida tan.
When the political process in Somalia moves forward, Finland is ready to offer its support, but it is important to remember that the decisions on Somalia's future rest with Somalia.
Waa mahadsantihiin. Marka koowaad aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaa fursaddan qaaliga ah ood iskugu keenteen qurba joogta ku nool waddamadan Scandinavianka. Waxaan u malaynaa Soomaaliya xaaladdeeda hadda wax badan oo idinka qarsoon inaysan jirin. Marka koowaad waxaan idinkaga mahad celinayaa isku xirnaanshihiina iyo sidaas iskaga warqabtiin iyo doorkiina. Aad ogtihiin dalkaad ka timaadeen xaaladdiisa Soomaaliya burburkii kadib. Waxaan rabaa wax yar inaan dul maro Soomaaliya. Kolleyba wax hadda ka jira waxaan u malaynaa inaad dhammaantiin ka wada dhergsan tihiin horumarka laga gaarayo, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, la dagaalanka kooxaha nabadiidka. Oon is leenahay alxamdulilah Soomaaliya maanta 80% waa laga sifeeyey. Inta hartana waxaan rajeynaynaa insha Allahu in la dhammaystiri doonaa bilahan ugu soo socda haddii Allah uu la ogolaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Carsha oo Muuse oo ka socda jaaliyadda Finland, ururka dalladda ah ee Finland ka jira. Waxaa sharaf weyn noo ahayd inay labada maalmood iyo maantaba jaaliyadaha Sweden iyo Norway guddiyadoodii Maamuladooda ay nala joogeen. Waxaan maanta halkan ku asaasnay dalad midoobeen wadamada Norway iyo Finland jaaliyadaha Soomaalida ee ka jira, si dhaqantooda iyo maaragta luqadooda ay isaga kaashadaan in wadankeenii iyo siyaasadda Soomaaliya ka socota aan kala hadlaynay siyaasadaha arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda nala joogay ee Finland, sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya nala joogay.
Waxaan u nimid Finland, Helsinki, arrin aan ka shaqaynaynay muddo aad iyo aad u dheer oo ilaa 2 sano ku dhowaad ah, oo ah sida loo sameyn lahaa urur weyn oo mideeya waqooyiga Yurub oo dhan. Waqooyiga Yurubna waxaa loola jeedaa Denmark, Sweden, Norway iyo Finland.
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Maxamed Axmed. Waxaan ka socdaa dalladda Soomaalida Norway. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka dalladan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maarata aan qeyb ka noqdo seminaarkan muhiimka inoo ah haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka Scandinavianka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caashi Ismaaciil, waxaana ka tirsanahay guri ururka isbahaysiga Soomaaliyeed ee Sweden. Ururkaas oo ah urur daladeed ay isugu yimaadaan 44 ururo oo Sweden oo dhan ka diiwaangelsan. Arrintan ururka isbahaysiga Soomaalida haddaan nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wada shaqeyntaas maanta ee saldhigga noqotay oo aan ka wada shaqeynayno. Waxaana si gaar ugu mahadnaqayaa Finland.
Anna magacayga waxaa waye Safiya Yuusuf Cabdi, haddana waxaan ku bedelay Safiya Cabdi Haaza. Waxaan idinku mahadcelinayaa reer Finland shaqadaa noo qabateen iyo maaragtay seminaarkan aad noo qabateen. Haddana seminaar iska qabo ma ahayn, waxaa sii sameyseen declaration oo maaragtay saddexdii urur oo laysku keenay oo haddana la raadinaya mid Denmark ka timid. Waa wax maaragtay aad iyo aad loo baahna.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan anigu khibrad yeeshay ah inaan dadka Soomaalida ayna waxba isu qabin, la wadi karo, laakiin ay tahay waxa dadka kala kaxaynaya shakhsiyaad dan leh, dantaasna uu ku fushanayo political tollai. Political tollai mataqaana waxa weeye innagaa ree hebela xagga isu soo taag, nin dee aan koob shaahaba isaguna gadan karin, cidna u gadi karin, inuu reer hebel wax ku qabsado.
Waa markii ugu horreysay ee jaaliyado ka socda waddamada waqooyiga Yurub ee Soomaaliyeed oo ku fikiray inay samaystaan dallad ay ku midaysan yihiin, iyagoo u suurto gashay in ay ka soo qaybgeliyaan madax Soomaaliyeed iyo weliba madaxda waddanka Finland. Maxamed Bashiir oo Maxameda, Somali Channel, Helsinki, Finland.
Akhyaarta hawada nagala socota, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi, haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu warkan lamid ah ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noolo kulante.